Waxaa galabta sharaf weyn noo ah haddaan nahay dadka magaalada Xamar deggan, gooni ahaan culummadii diinta iyo xaafadihii dadkii wakiilka ka ahaa dadweynaha iyo inta kaloo sharafta leh oo magaalada Xamar deggan oo maanta halka ku soo ururtay, inaannu soo dhowayno dhammaan qalbi furan halyaygaannagii, guddoomiyihii golaha sare, odagii ummadda Soomaalida, Jaalle Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Anigoo magaciinna ku soo dhowaynayo, waxaannu leenahay oon ku ballan qaadayaa magaciinna intiinna tan reer Xamarka ah una qaybsan intii aan sheegayey oo culamaa'udiinkii iyo xaafadihii Xamar, rag iyo hablo iyo shaqaalihii intii wakiilka ka ahayd magaciinna ku soo dhowaynayo. Waxa aan magaciinna ku ballan qaadayaa inaan ahaa doonno oo inta tan halka joogto iyo intay wakiilka ka yihiin ay noqon doonaan kuwii weligood kor u qaado calanka amase bandiirada revolusyonihii 21-kii Oktoobar. Waxaannu ku dhegaysan doonnaa dhaga aad u furan iyo qalbi sidoo kale aad diyaar u ah waxa uu noo sheegi doono murtida ah guddoomiyahanagu. Waxaana aan noqon doonnaa kuwii gaarsiiyo dadka inta naga dambayso aqallada ula noqdo xaafadaha magaalada. Waxaa mar labaadan leeyahay soo dhowow guddoomiyow, halyaygii ummadda Soomaaliyow, odagiyow, ku soo dhowow.
Kulankeenna galabta ahu wuxuu ku magac leeyahay in aannu u jeedinno erey culimmada iyo dadka Soomaalida ahoo idil haddii wixii ku saabsanaa ee taariikhda culimmadu ay ka gashay dalka Soomaaliyeed ama meesha ay kaga jidho iyo tacaliinta meesha ay ka soo gelayso iyo hadafkeenna dambeeto sida aynu rajaynayno inuu noqdo. Intaas markaan guud ahaan idinku sheego, waxaan ka hadlaynaa inay intaa ku koobnaan doonaan. Waxaan u celinayaa mahad wanaagsan jaalayaalka duqa isagaa la baxaye magaalada Cusmaan Jeelle iyo adinkoo idilba. Dhoweynta isugu soo dhoweeyey adinka magaciinna, aniguna aan u soo u celinhayo mahaddaas adinkiiyo isagaba, aniga oo ku hadlahaya guddiga sare ee dowladda iyo dadka Soomaalida inta naga maqanba. Gaabsada xoogaa. Marka xaalkii aynu doonaynay amaba aynu u ballannay galabta inaan ka hadalno ayaan taataabanhayaa. Taa oo aan uga jeedo maxaa culimmadeennu ay ka tartay dalka ilaa maalinta dadka Soomaalida uhu ay abuurmeen amaba ay degeen dalka kan, maxay ka tareen culimmadeennu, maxay qabteen oo ka qabteen xagga tacaliinta, maxay ka qabteen xagga midnimada, maxay ka tareen dagaalka addoonnimada ay la dagaalamayeen. Waxaannu leenahay waxay ka tareen amaba ay ka qabteen ilaa maalintii Soomaaliyu intaannu annagu taariikh ku hayno ay jirtay, waxay ahaayeen kuwii mar walbaba la jahaadi jiray addoonnimada foosha xun oo isticmaalka dalalka kale ka imaanayay ay la doonahayeen Soomaaliya yay ahaayeen.
Waxaa inagu filan inaynu xusuusanno nimankii shahiidiinka ahaayeen oo u halgami jireen xornimada dadka Soomaaliyeed, diidina jireen addoommada, oo uu ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Sheekh Bashiir, oo uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, oo aanan gaari karaynin haddaan maanta dhigo aniga madaxayga, waana ku dhigan yihiin waana qoran yihiin. Ee magaalo ama meel ayan ka jahaadin oo aynan ka dagaalamin ma aynan jirin. Marka taas waxay ku tusaysaa inay ka mid ahaayeen horseedyada ee xornimada iyo diiddada addoonnimada inay ka mid ahaayeen ayay ku ishaaraysaa. Waxaa kaleeto haddaynu marka taasu waa barbarkii xornimada. Maxay ka tareen oo kaleeto ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda? Waxay ka tareen in la keenay muxuu ahaa si kasta in loo dhex galay ama in loo qaldo ama in loo firdhiyo inay laysku dayey. Waxay iyaga oo tacliintooda iyo qur-aanka cuskanhaya ama barahaya ummadda, waxay mar walbaba u qurmuunaysiiyeen ninkii aan Soomaali ahayn amaan Islaam ahayn, oo markaas ay gaarsiiyeen qaayo ay sanka ka qabsadaan mar badan sidii taahoo ay urahayaaniin. Taasu markaynu maanta iyadoo madaxeennu bannaan yahay aynu runta isu sheegno, dadkaasu ma ayan uraynin, laakiin waxay ahayd siyaasad culimmadu ay dejisay oo ay lahayd ha oggolaannina dheehiddooda, ha oggolaannina gumaysigooda, ka sii jeesta, ilaa ay ku soo dejiyeen waxyaalo ay waafajinhayaan inay qofka ama aakharadiisa wax u tarayso hadduu diido waxa qaarkood, hadduu yeelana inay aakharadiisa wax u dhimayso, ilaa xataa ay ku soo arooriyeen. Taas oo waddaninimo ahayd ee aan runtii aynu garan karayno in dadka qaarkood aynan uraynin, aan garan karno. Waxaannu aan aadna marka dhanka iimaanka iyo dadnimada aan aadna marka maxay ka tareen culimmadu? Waxay ka tareen in ay fidiyaan diinta, taa oo ay uga sal yeeleen muxuu ahaa ay uga sal yeeleen tacliintii uga sal yeeleen, oo aan keli ahaan in qur-aanka la barto waajibkaa aan amba ahayn, tacaliin haddana ah oo siinayay maskax furan ummadda, markaasna garansiinhayay inay waxa xun ka dhiidhiyaan, wixiisan oo wanaagsanna ay raacaanin. Haddayan taas aqoon uma suura ay gasheen. Waxaan is leenahay tacaliinta maxay ka qabteen? Xaggaas waa xaggii waddaninimadii, xagna waa xaggii qoomiyadii. Maxay tacaliinta ka qabteen? Sow ma ahayn culimmadeennii kuwii muxuu ahaa soo rogay alif la kor dhebay, alif la hoos dhebay, alif laa goday? Yay ahaayeen? Sow ma ahayn culimmadeennii kuwii soo rogay inay ku dhigaanin amaba ay xadiiska iyo qur-aanka labadaba ay af Soomaaliya ku akhriyaan si ummaddu ay ku garato oo ay u fahamto waxa xunna ay u fahamto uga dheeraato, waxa fiicanna ay u raacdo? Sow kuwii soo rogay ma ayna ahayn ilaa xataa dhigmadii ay ku gaarsiiyeen oo farguri wax la yidhaahdo ay keeneen? Uma baahna raggii marka ee aan isleeyahay geesiyaalka ahaa, caaqilka ahaa, ee wax aqoontaa fiirada dheeraa oo noocaas ahaa inaan hadalkooda aad ugu sii dheerdheeraado uma baahno. Waxaan rajaynayaa nin kastoo Soomaaliyuhu hadduu maanta fahmahayo qiimihiisa iyo aadaminimadiisu waxa ay ka doonahayaan, ayna ku dhisan tahay inuu dibtiisa sii fiiriyo wuxuu soo dhaafay si uu isugu cabbirto waxa imaan doona, inaad wada taqaaniin yaan moodahayaa maanta, ama aad soo wada baran doontaaniin dadkiinnii ee u soo dagaalamay midnimadiinna, xornimadiinna, sinaantiinna iyo hore u kiciinna. Intaa markii aan ka soo sheekeeyey, taariikhdii, Loona baahan yahay. Maxaa wacay? Qofkaan taariikh lahayn oo qof aan jirin buu la mid yahay. Wixii muddo dhow ka horraysay waad og tihiin inaan taariikh aan leenahay sheegno waa laynaga maanici jiray ama waa layna dabamari jiray, waxaana laysgelisiin jiray inaan baranno dalal kale taariikhdood, dalal kaleeto geesiyaalkood, dalal kaleeto muxuu ahaa gabyaagood, dalal kaleeto qoraagood. Kuwaas baa layna bari jiray. Kuweennana waxaa lagu shaqayn jiray in la fool xumeeyo amaba aan la soo qaadin ee la masaxo, inay jireen iyo inayn jirin la kala aqoon waayo. Waxaa taa u maraga, waxaan xusuusnahay aan sheeko ku hayaa in maalin maalmaha ka mida annagoo wax xornimo ku sheega wax uun ka taataabannay in niman soo jeediyeen wadda Muqdisho ku taallo in lagu dhigo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, in la caayay oo la fool xumeeyey, in la yidhi nin kaloo gaal ah magaciisa la soo qaado la yidhi isaga ha lagu dhigo, in sacab lagu abarobaareeyey in lagu dhigo gaalka magaciisa. Taasu waxay kuu ishaaraysay yacni qalbiga sidaan uga dilayn, maskaxda sidaan uga dilayn, sida naloo gaarsiiyey heer aannu inkirno ummaddannadii, aanuna muxuu ahaa ammaanno kuwa bannaanka ah oo aan waxba noogu jirin macaamilada aadamiga ka dhaxaysa mooye. Ee yaan gaarnay heer aan gaarnay maanta. Yacni Ilaah mahaddi ha ku gaadhe, dhasha Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, nin waluba shakhsiyaddiisa iyo sharafkiisa waa inuu ka helaa qoomiyaddiisa. Haddaan taasu istaagin, ma u suurtowdo aadamiga kaleeto inay ictiraafaan, ma u suurtowdo inay tixgeliyaan, ma u suurtowdo inay qiimeeyaan, ma u suurtowdo inay macaamil sharaf leh ay kula macaamiltaan, uma dhici karto. Markaas waxaan u gudbahayaa maxaa marka ay u tahay waajibaadka culimmadu maanta dowladda tan ama ummaddan Soomaaliyeed oo revolutionaryga ah oo muxuu ahaa oo hanti wadaagga ah oo doonaysa inay ilaaheedna ku tashato iyaduna isku tashato, kuwaa xaggee bay ka gelaysaa culimmadu? Marka waxaannu isleenahay marka waxay ka gelaysaa shaqadeeda waa inay qabsataa meeshii iyadu ay ka degtay. Dadkii dulleeyey maanta ma dullayn karaan. Maanta waxay leeyihiin xoog bay leeyihiin, maanta xukumkoodii bay haystaan, maanta dalkoodii baa u madax bannaan. Xubintii ay shaqadooda ka qabsan jireen oo ama tacaliinta ama wadaninimada iyo muxuu ahaa iyo dagaalka halganka ee sharafkooda ha ka galeen meeshoodii ayaannu leenahay. Waxaannu leenahay mid mid hallaabay oo Ilaahna ku ballan furay, ummaddiisana ku ballan furay hadduu jiro, kuna qaraabanhaya kitaabka Ilaahay oo kharribahaya, ha ka qabtaano iyagu baan leeyahay. Iyagana saas baan leeyahay, ha ka celiyaan iyagu. Waxaannu leenahay diinta Ilaahay wax lagu mushtara waa ka weyntaha, mushtarka ha ka celiyaan baan leenahay kuwa ku mushtara oo muxuu ahaa kam iyo arsil yidhaahdaan, ama iyagu Ilaah baan beddelaynaa yidhaahdaanoo waxbaannu cirka dhulka ka keenaynaa inay yidhaahdaan, ama kuwa muxuu ahaa wananka madmadow iyo kuwa madaxa cadqalaya oo beenta ku sheegahaya, kuwa noocaasa oo gaalada ah iyo kuwa dullaysan oo intay Ilaah aamini lahaayeen wananka madmadow aaminahaya, kuwaas waxaan leenahay culimmadu ha iska celisaan leenahay. Waa yaqaanin iyaga nafta, ha ka qabtaan dalka horay kuwii u hadleeye weeye. Waxaan marka soo waa mid taasu. Xubinta labaad waxaan ka gelahayaa, saaxiibayaal, ee diinta Ilaahay waa mid. Annagu taariikhda waxaan ku haynaa ee weliba middeenna annagu aan haysannaa oo Islaamku mid weeyaan. Dhowr diimood yaa halakan laysku guda wadi jiray waayo dhexdeer ahayd. Annagu taas ma annaan garan. Ilaahay miyuusan waaxid ahayn? Nebigiisa kiisuu banaa miyuusan ahayn? Marka waxaana lagu dhex kaxaynhayaa maxay tahay oo kaleeto oo kaas xus maxay ahayd magacyadoodii ma aqaan anige. Muxuu ahaa kaas? Muxuu ahaa keer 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 uu ahaa, keer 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 uu ahaa. Waxaan ka baqahayaa ragga qaar baa xoogaa suufiyaho haddaan magacyada taataabta inay ila diriraan yaan ka baqahayaa. Laakiin waxaan ugu yeerahayaa Ilaahay waaxid weeye, nabigeennina Nebi Maxamed weeyaan. Wixii fidno kaleeto la yimaadaa waa gaal baanu leenahay, muslin ma aha. Sidaas baanu leenahay.
Ninkii nagu beenanaya ha nagu beeneeyo. Waxa kaloo meelahaad ka soo xaabtay naga daa. Waxaanu la diriraynay shalayto halka ku xabaalaynay qabyaalad, maxaa waxay Soomaaliya firdhinaysay. Waxaanu la diriraynay regionalism iyo qurun, halkan Soomaali bay la diriraysa hore u ka caadiya midnimadeeda ay col ku tahay. Waxaanu la diriraynay haddeerna col aan la nahay tacaliinta 10-ka meelood ka timid oo dhallinyaradana madaxa isu gelinaysa oo caqligooda qaybinaysa. Ma haddaa haddana diin qaybisa aynu keenaynaa? Ma saasaynu islaam ku nahay ama waddani ku nahay? Ma ahin. Ninkii ummaddiisa firdhiyaa oo iska hor jeediyaa, magac kastaba ha ku hadlo ama ha huwado maryo madmadow ama maryo cadcad ha huwadee, waxaanu leenahay waa cadow waddan, waana inaan la jahadnaa nin kastaba ha ahaadee. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay culimmadoy, kitaabka Ilaahay adinkoon ka been sheegayn oo buugagga meelaha qaarkood laga dhigo oo laynoo dan leeyahay innaga inaan laynagu dulleeyo aan u dheg yeelaynin, Ilaahay iyo rasuulka waa kursi ka wax tiir ka weyn oo la cuskadaa ma jiro, iyagaa inagu filane. Dalkeenna aan u soo jeesanno, nifaaqa iyo shaqaaqa kaleetana aan iska dayno. Saas baan idin. Hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin maqan siciis dhibidhel baa lagu maamaa. Intaad hadda adinku dariiqa hebel, dariiqa fulaan intaad ku hayseen, waxa dhexdiinna ka dhashay bal hadda eega hadda ka dhashay. Hadda waxaa lagu sajilahayaa registrayool, waxaa lagu sajilahayaa Ilaahay weynaayo waaxid ahaayo Nabi Ciisow adaan ku aaminay, inta kale ma rabno, saasaa lagu sajilahaya. Waa buuxaanin magaalada. Waajibku wuxuu ahaa inaad adinku ilaalisaan. Markaa adinku waxaad leedihiin dariiqa fulaan, dariiqa hebel baan u diriraynaa, hoostiibina ilmihiina laga guranhayaa. Qaar baa haatan jubbada madmadow qabaanin mooyi meelahan joogjoogaana ma aqaan.